Safarkan oo qaatay muddo dhowr iyo toban maalmood oo ah ayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Saraar ee magaala madaxdiisa Caynaba. Waxaana halkaa kusoo dhoweeyey bulshada gobolka Saraar oo iyagu u ballan qaaday inay dooranayaan xisbigaasi, waxayna yidhaahdeen:
Aragtaan indhihiina idin macallina, reer Caynaba waa isbeddel doonka aragtaan weeye. Qalbiga u sheega, qalbiga.
Xisbi kasta oo ama aynu u soo baxno, haddii aynaan qaadan kaarka, masqadka laga leeyahay wuxuu yahay socodka maanta wuxuu yahay in kaadharka la qaato. Haddii aan kaarhka la qaadan, cidna waxba loo tari maayo.
Madaxweyneyaal badan baad doorateen. Madaxweynaha Muuse ka dambayn doonaa waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro.
Waa shacab madaxweynahoodii doonaya inay kursiga saaraan, waa shacab u diyaara inay Cabdiraxmaan doortaan. Xisbiga Waddani waa xisbigii guusha ee 2023-ka.
Gobolka Saraar ku soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, isbeddel buu diyaar u yahay, indhihiinaad ku aragtaan. Maanta reer Caynaba waxay qoreen taariikh, waxay u diyaargaroobeen isbeddel.
Dadkiinni baa u timaadeen, waxaannu idin soo dhowaynaynaa 100%, niyo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo daacadnimo iyo sharaf iyo quruxaa mudantihiin baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Waa tiiba layna lahaa haddaynu beelaha bariga nahaye, ha u dayma lahaadee, kaasaa rasmi ahay. Waxa kale oo aan idiin sheegaya, Waddani isagoo weli mucaarada oo aan dalka hanan wuxuu inagu leeyahay abaal.
Iyadoo xagaa lagu jiro oo arigu xiisoobay, haddaad adigu xaydhaysataad xoog la socon weyday, kuman maanta xayraadsan oo xoog yar baa jire. Idinkuna xeryaha dawladdaad ku xaragootaane, xilifada xisbiga haysatay xaaluf baa dhacaye, xilahayga anigaan ku furin waa xaqiiq dhabe. Ummaddii waxay xoonsan tahay xarumihiinniiye, xilligii lagaa leexda bay xaal ka bixiyeene, adigaa xogtii haysta iyo xaaladaha jiree. Cabdiyow, xurmaad leedihiiyo xeelad gooniye, adigaa xadiisyada dhigtiyo xiisadaha kale. Cabdiyow, xaqdhowr iyo xornimo lagugu xaydaamiye, abidkaa dalkeennoo xayiran xoolamaad dhaqane, sida niman abidkaa dalkeennoo xayiran xoolamaad dhaqane, sida nimankan xiisaha u qaba meesha maad xigane, cintiraafkan Xamar yaallabaad nooga soo xadiye, adduunyadan xarkaa goosataad nagu xidhaysaaye, adig iyo xertaaduba xaqaad ku addimaysaan.
Waa Wadani. Caynabi soo Wadani maaha? Soo Wadani maaha? Kuwa meelaha la wareegaya waxaynaa garaneen, maxaa leedihiin? Caynabi waa Wadani, Caynabi waa Wadani.
Reer Caynaba maanta waxaa muujiseen cudud ballaaran oo taageerayaasha Waddani ah ayaa muujiseen, wacdaraha ka dhigteen halkan. Aad baad mar labaad u mahadsantihiin.
Isugu helin maayo. Reer Caynabow, kaarka qaata, ninkaad doontaan ugu hiiliya, kaarka qaata.
Anigu jidhkaygaan idiin googooyey, jidhkaygaan idiin googooyey, naftaydana waan idiin huray. Maanta mid baan idinka doonayaa keliya, inaad farta i siisaan, farta inaad i siisaan baan doonaya.
Waa xisbiga laba nin oo isku reeri, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo doortay weeye xisbigaas ee Caynaba ka soo jeeda. Waxaan leeyahay taageerada mid iyo miisaan kale, taageerada mid iyo miisaan kale waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani.
Ugu dambeynayana waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi, waxayna bulshada uga mahad celiyeen soo dhoweynta ballaadhan ay ugu sameeyeen magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, waxayna bulshada ku wacyigeliyeen oo ay u sheegeen inay isdiiwaan geliyaan, ciddii uu ka lumana ay dib u soo cusboonaysiisato. Waa kuwan labada mas-uul oo ka hadlaya arrimahani, waxaana yidhaahdeen:
Lagu dadaalo qof walba oo ka mida shanta qaybood ee ay komishinku ugu tala galeen ha isdiiwaangeliyo. Labada wiiga hadhay ha laga faa'iidaysto oo ha la isdiiwaangeliyo.
Shacbiga Saraar waan uga mahadnaqaynaa doorashadii 2017-kii iyo 2021-kii ragga qiimaha leh ay u soo saareen.
Xisbiga Waddani ee uu ka mid yahay Xildhibaan Bile iyo Xildhibaan Axmed Muuse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif. Walaalayaal, waxaad la socoteen inaannu maraynay dalka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa oo dhan. Waxaannu u maraynay farriin qura inaannu soo gaadhsiinno. Farriintaasina waxay ahayd in la isdiiwaangeliyo dadka shacbiga faraha badan ee sharafta badan ee reer Caynaba. Waxaan u soo jeedinaynaa inay isdiiwaangeliyaan.